Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan marti sharafta aad iyo aadka u ballaadhan ee kala duwan ee munaasabadan baroordiiqda ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee madaxweynuhu u saaray ee aadka u ballaadhnayd ee aaska uu madaxweynuhu magacaabay oo caawana gebagabadii inoo soo qabanqaabiyey munaasabadda, oo runtii xil weyn iyo hawl weyn inaga qaabilay. Mar labaadka tacsida ummadda oo dhami ay tacsiyadaysay qoyska oo caawa halkan ku dhan, qoyskii Axmed Siilaanyo, si gaara baan ugu tacsiyadaynayaa. Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay qaranka oo dhan iyo ummaddeenna oo dhan samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahay isagana jannaatulfardowsa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay qabrigana ha uga dhigo rawdatu min Riyaad aljanna. Axmed Allah u naxariistee, sidaa la sheegay taariikhdiisu taarikh aad iyo aad u ballaadhan bay ahayd. Waxaa markhaati u ah 80 sannadood raggii ay is yaqaaneen ee ay saaxiibada dhow ahaayeen baa dee munaasabaddan ka soo qayb galay oo ka warramay. Ma sahlana in qof laba qof ay 80 sano saaxiib ahaadaan. Qofka waxaa lagu gartaa wanaaggiisa, dun wanaaggiisa waxaa lagu gartaa siduu saaxiibada muddada dheer u yeesho. Qofka aan dun wanaagsanayn saaxiibo badan ma yeesho, wakti dheerna saaxiib ma yeeshaan. Haddaad aragto qof 70 sano, 80 sano, ilaa carruurnimo ilaa gabow ay cid saaxiib yihiin dhow oo walaalo kala ah, waa qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka saaxiibadiina si gaara baan uga tacsiyadaynayaa, waan aqaan saaxiibadaydii saan isu jecel lahay. Marka gaar baan iyaan uga tacsiyadeynaya. Runtii taariikhaha kala duwan ee laga soo warramay anigu waxaan kusoo koobayaa Axmed Allah u naxariistee markii uu ahaa noloshiisa qaybihii kala duwan oo dhan wuxuu ahaa hormuud. Markuu wax baranayay waxbarashadiisa hormuud buu ahaa, ka dhex muuqda ardayda iyo cid wax la baranayay. Markii dowladihii loo shaqaynayay ee Soomaaliyana hormuud buu ahaa, waa taa laga wada warramayo sidii Siyaad Barre markuu soo fadhiisto u bixiyey war feasibility study baa inaga dambeeyay ninka odhan jiray hawsha inaga hubsada, markaana hormuud buu ahaa. Markii dambe halgankana hormuud buu ahaa, hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee ugu waktiga adkaa. SNM intii kale o dhan marka la isku daro isagaa ka muddo badnaa. Hal taariikhda Maxamed baa uga warramay, anigu kelmadun baan ku darayaa oo madaxweynaha iminka xilka ka degaya Muuse Biixi baan weydiiyey, waxaan ku yidhi taariikhda dheer ee waktiga adag ahay maxaa Axmed ku noqday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa iyo kii loogu jeclaa? Wuxuu igu yidhi ragga aad arkaysa ee iminka wada joogay, wada odayaasha ah ee wada waaweyn ee wada gabgaboobay oo dhallinyaro ah oo wada laacdamaya oo wada layli ah oo ciidamo haysta oo dagaal ku jira oo frustrationka iyo nerviska iyo dagaalka iyo waxa uu ku jiro aad garanayso, ayuu mid walba hay, mid walba gaaru hay. Marka waxaa u suuro gashay duruufta saa u adag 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 noocaasa iyo raggaa wada yaryara mid waliba ismuujinaya ee jabadda ah ee ciidanka wata ee saa u baarqabaynaya inuu saa isugu wada hayo. Raggii la midka ahaa ee ka horreeyey Maxamed ka warramayey ee SSDF ee ka xoolaha badnayd ee ka ragga badnayd way kala lumeen. Hogaamiyahoodina xabsi buu galay 85-kii, markii Mingista dhacay baa laga soo daayey, fiin firidhay bay noqdeen. SNMna hogaamintiisii waxay ku soo gaadhay inay noqoto dalkii xoreyso, dowlad dhisto. Anigu inaan siyaasadda soo galo isagaa toos iyo yidhi gal siyaasadda. Allah u naxariista. Wuxuu dalka ku soo noqday xilli khilaafaad jiray oo ururo iyo Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo mucaarad badan ay jireen.
Roolkii markaa uu qaatay mu ahayn inuu is-sharaxo iyo inuu xisbi furo toona. Waxaan samaynayaa buu yidhi, da dhinacyadan isu keenaya, waan heshiisiinayaa, roolkaasaan qaadanaya. Waa la socotaan markuu airportka ka soo degay dhinacigaal wuu noolaa, khudbaddii u jeediyey. Markaa waxaan isku dayaynaa inaan wax walba consensus ku dhammayno, anna aan roolkaa qaato ka odayo dhinacyada isku keeno. Wax ku cusubna maaha in khilaafaadkaa laga warramayay dhowr iyo sagaashankii ee dalka dagaaladu ka dhaceen, roolkii uu qaatay buu ahaa. Markuu halkan in yar joogay Burco noogu yimi. Burco shirar badan buu galay oo dadkii waaweynaa iyo waayeelkii buu la shiray. Annagoo dhalinyaro ah baanu doonannay. Waxaanu ku nidhi, waxba cid isu keenkeeni kari maysee, madaxweyne isu sharaxoo aanu annana kula shaqayno. Dabeedna wuxuu nagu yidhi, wixii dad dibadda joogay, Ingiriiska joogay iyo dibadda, waxay igula taliyeen inaan sharaxo oo dalkii qabto oo aan iminka roolkaa ciyaaro oo madaxweyne isu taago. Laakiin halkan markaan imi waxaa ii muuqatay in horta dadka la ururiyo. Doodaas anagu maalin dhan baanu la joognay, dhallinyaraanu ahayn, namuu garanayn, laakiin anagu waa garanaynay. Laakiin doodaha iyagu uu ka helay. Isla markii wax yar kadib waxaa dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal. Markuu dhintay wax waliba way isbedeleen. Aaskii baa loo dareeray, tacsi baa la galay, tanoo kalaa la galay, muddaa la kala aamusnaa. Markii dambena ururadii baa sidaa rag madaxda kale sheegayso dib loo furay. Markaa ururka furay ee uu ku dhawaaqay 22kii iyo 23kii May 2002dii, xaflad baanu Burco ku qabanay aan ku taageerayno annagoo aada u badan. In yar kadibna Burco noogu yimi. Dabeedna hoteelka Beder buu ku soo degey. Galabnimaanu saddex nin ugu tagnay, nin iminka Sweden jooga iyo ninka Dahabshiil Burco iminka joogay, Axmed Aadan la yidhaahdo. Dabeedna talooyin baanu siinay, isna wuuna dhegaystay. Markuuna dhegaystay hawshii dhammaynay, wuxuu igu yidhi, adeer, adigu Hargeysa iga daba kaala. Toos buu iiga codsaday, yidhi, Hargeysa iga daba kaala. Dabeedna waan ka daba imi, gurigiisaan ugu imi, xisbigii iyo hawshii baa la abaabulay, waa la dhisay, Burcaan ku noqday. Waxaanu abaabulay markaa soo dhoweyn inuu Burco noogu imaado, iyadoo ururkii markaa lagu dhawaaqay. Soo dhoweyntaa markii kadibna waxaa la sameeyey hoggaankii iyo golihii dhexe iyo guddidii fulinta, shirweynihii baa la qabtay. Shirweyne markii la qabtay golaha dhexaanu soo gallay, isagaa igu soo daray. Anigoo fadhiya hodheelkan Gargaar, makhaayad yaroo Waaheen la odhan jiro ku xigtoo shaha ka cabiyey baa ayuu telefoon ii soo diray 5tii galabnimo. Wuxuu igu yidhi, adeer, guddidii fulintaan sameeyey 25 xubnood weeye, waad ku jirtaa. Kama codsan, maan weydiisan, laakiin isagaa igu yidhi. Ragga guddidii fulinta imika maalintaa ku jiray, Samaale baa imika halkan fadhiyay, Maxamuud Xaashi, 25 bay ahaayeen, anaa ugu yaraa marka 25-ka. Intii ka dambeysay Burco markii kambeynka la galay, wuxuu igu yidhi, ee ololihii ururada ee la doonayay in la tartamo, wuxuu igu yidhi, adeer, waxaad isu sharaxdaa golaha deegaanka. Annagoo Burco jooga, liiska golaha deegaanka ee qorista anaa markaa hayay oo campaign manager markaa ka ahaa gobolka. Dabeedna waxaan ku yidhi, adeer, geli maayee, waxaan gelayaa baarlamaankaan sugaya. Baarlamaankaa ku fiican, iska sug buu yidhi. Liiskii markaanu dhammaynay, doorashadii ka dambeysay ee 2003gii madaxweynenimada, guddoomiyihii kambeynka gobolka Togdheer baan ahaa. Markii doorashadu ay dhacday ee 80-ka cod laynagaga helay, 80-ka cod taariikh yaab luu lahaa, 80 laguma helin. Waxaa la soo sheegay wararka goobta doorashooyinka ka imanaya komishinku waxay soo sheegeen in Kulmiye ku guulaystay. Faysal Cali Waraabe oo xisbigii kale ahaa, galabtaa lagu dhawaaqay, habeenkii ka horreeyey wuxuu u yimi Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, uu yihi congratulation. Rag baa la socday kale oo waayeela oo la wada garanayo reer Hargeysa. Duruufta noocaas ahee la wada dabaaldegayay ee Kulmiye la yidhi wuu helay, gelinkii dambe 80 baa lagaga helay baa la yidhi. Marka waad arki kartaan sida waxay isu beddelayaan iyo qaraxa ka iman kara iyo dhibta ka iman karta. Annagu maadaamaanu Burco joognay, gelinkii horena waa la dabaaldegayay, gelinkii dambena mudaaharaadyaa socday. Habeenkii shir baanu isugu nimi guriga Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen.
Oo Hodan ku yaalla baan isugu nimid, dad badan oo ilaa kontomeeyaa. Wax walba waa la soo qaaday. Waxaa la yidhi wax la iska celiyo, waxaana la sameeyo, dood walba waa la soo dhigay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey horta intaynaan wax kala samaynin ha la diro cid ka soo warranta hoggaankii iyo guddoomiyihii iyo musharaxii. Meeshii shan qof baana la qaybiyey, aniga iyo Faarax Xuseen, Injineer Faarax Xuseen, Injineer Salebaan Nuux, Injineer Salebaan Nuux iyo Faarax Xadhigle iyo Cabdi Awdaahir, Allahu naxariista. Gaadhiga anaa u waday, waanu soo jarmaadnay salaaddii subax. Barqadii isagoo gurigiisii barandhihiisii fadhiya baanu nimi, oo dad aada loo buuqayo oo meesha lagu marka waxaanu ku nidhi balnayar daaya, annagu Burcaanu ka nimi. Waxaa la hadlay oo keliya oo noo hadlay Injineer Faarax Xuseen oo iminka Burco jooga. Wuxuu ku yidhi Burcaanu ka nimi, xaaladduna may wanaagsanayn, su-aal quraan ku weydiinayna: miyaa layna dhacay mise laynama dhicin? Maxaase inoo qorshaa? Waan xasuustaa taariikhdii, saacaddii, wuxuuba notebookgayga ku qoran yihin, xusuus qorkayga. Wuxuu yidhi intuu cabbaar yar aamusay wuxuu yidhi dimuqraadiyad, wuxuu yidhi haddaad hadalka ku kululeyso malaa dee qaraxaa sii socon doono. Adeer, wuxuu yidhi dimuqraadiyaddu rules bay leedahay, ama lama tartamo ama natiijada lama diido. Horta markaa uuna karaarjibiyo lawaa kacsanayn. Mar labaadkiina wuxuu nagu yidhi guddidii fulinta ay isu imanayso go'aan bay gaadhi doontaayoo go'aankaasaynu wada sugayna. Markaana raju yarna tuso wuxuu siiyey odhanaya waa ninka waxba ma hayee. Dabeedna markii waxaan anagu qaadanay inuu halkaa aan waxba ka noolayn. Taariikho dheer bay lahayd in xisbigii la odhan koray Kulmiye markii go'aankaasi soo baxay muddo dheer keligii iyo inta kaloo ahaa, ciddii joogtay waa wada joogtaa, waa kuwan keligii iyo ummaddii Kulmiye oo saa isula baaxaadegaya bay ahayd. Marka waxaan kusoo ururinayaa waxaa weeyaan taariikh la yaab leh oo runtii waddanka in badan badan badbaadisay, hadday halgan tahay iyo hadday dibudhis tahay iyo hadday go'aamada tahay buu ayuu lahaa. Markii dambena 7dii sannadood ee uu mucaaradka ahaana, mucaarad waayeelnimo ah oo xilkasa oo tudhaala ah oo khudbadihiisa aa ka wada dhegaysanaysaan buu lahaa, oo runtii mar kasta aanu jeclayn in wax ka janjeersamaano dalka wax ka xumaadaan. Wuxuu noo ahaa waalid, wuxuu noo ahaa macallin, wuxuu noo ahaa hogaamiye aanu ku dayanno. Waxyaabaha aanu shaksiyan ka bartay waxaa ka mid ah in warkaagana la caddeeyo, hadalkaagana milgo iyo maamuus loo yeelo, aanad cidna ku xadgudbin. Halka Soomaalidu ka tiraahdo lafahana kur xaraganaha ka tegi. Waxaan kaloo ka bartay doodaha alra'yi wa ra'yu laakhir in la dhegeysto, inaad adigu dhegeysan karto qofkaasi horjeeda, adigoo ugu yar baa la murmaya. Waxaa laga yaabaa qaar waaweynoo ag fadhiya inay ku yidhaahdaan war saa ha u hadlin dee, wardaaya ha hadlee buu odhanaya. Challenge-ga wuu jeclaa in doodiisa la challenge gareeyo. Waxyaaba runtii aan halkan lagu soo koobi karin baanu ka barannay. Waxay markii dambe keentay in kalsooni aada iyo aad iyo aad u xad dhaaf uu raggii siiyo ayna dhex marto. Waxaan xasuustaa maalin 2012-kii markii golaha deegaanka lagu dhawaaqay ayaa maayaradii la doortay. Maayaradu ururo iyo xisbiya waxbay ka soo kala baxeen. Nin maayarabaa oo xisbigii Kulmiye aan ahayn baa la doortay. Dabadeedna dee intaa waa la isku tuurtuurayaa oo anigu markaa meesha waan ka maqnaayo. Waxaa la yidhi waryaa keenay maayarkan? Rag markaanu yar kaftabayna meesha joogay baa yidhi Cali Mareexaan baa keenay, oo waa lagu yar dee tuurayay. Wuxuu yidhi Cali Mareexaan waxun keeni maayo, iska daaya. Dabeedna iyadoo sheekadii la hayaa baan soo galay oo wasiirro badan joogaan markaa baarlamaanka ah. Dabeedna markaan saa u soo galay baa Marwa Aamine Waris igu tiri markhaati weyn baa dee caawa ku dhacay, wuxuu keenaaba wuxuunba keeni maayo, dee waxaad haystaa shahaado cad bay igu tiri. Kalsoonidu markii dambe halkaasii gaadhay. Waxaan kusoo ururinayaa waxaa weeyaan runtii Marxaladdan iminka dalku marayo xilli la mid ah xilkasnimada iyo runtii sida uu xilka u dhibi jiray in baan kelmaddaa idinka odhanaya. Axmed isagoo 7 sannadood mucaarad ahaa oo 7 sano ka horna 80 cod lagaga helay ayaa la doortay. 26-kii Juun baa la doortay. Bishii iminka aynu ku jirnay kale ee transitionka, xilligaa markuu ku jiray ayaan fiid ugu imi gurigiisa isagoo barandhihii fadhiya. Dabadeedna keligii baa fadhiya, dad baa ka tegey. Markaa wuu yar fikerayaa, koob biyaa baa hor yaalla. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Dee rag guulaystay iyo xisbi guulaystay iyo dee waa garanaysaan, dee waa xilligan oo kale. Dabeedna waxaan ku dhaca, xaaji caawa waa sidee, waad yar daal baa kaa yar muuqdee. Wuxuu igu yidhahdaa intii aan kambeynka ku jiray habeen walba waa seexan jiray, laakiin iminka intii laygu dhawaaqay wallaahi wax yar baan seexdaa buu yidhi. In yar wuxuu yidhi xilka ifuulayna waan qiyaasayaa, ummadda intaa leeg ee intaa wax iga sugaysayna tow expectationkaa cirkaa maraya maxaad qabataa baan isleeyahay. Waxaanan isweydiinayaa talow ma qaban karaysaa waxaa dadku kaa sugaya. Xilligan oo kale waa xilliga badhbadhaadhayda lagu jiro, laakiin Axmed markaasoo kale badhbadhaadhaydaa kuma jirin. Wuxuu islaa talow maxaad qabataa, talow xilkaa ummaddu kaa sugayso sidee baad uga bixi karaysaa. Runtii dadkii la soo wada shaqeeyo o dhamina way garanayaan, saaxiibadiisii oo dhamina way garanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janatulfirdowse geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qoyskiisaba inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii wixii uu qabtay iyo taariikhdiisa wax la ilaawi karayo maaha.